Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in maalgashiga dekedda Berbera ay kala heshiisay xukuumaddii Xasan Sheekh ee dowladdii Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sidaasi ku caddeeyey waraysi uu siiyey BBC-da laanteeda afka Carabiga.
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta maalgashiga dekedda Berbera waxa ay ku timid isfaham cad oo aanu la yeelanay xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Mowqifkayaga siyaasadeed waxa uu ahaa Soomaaliya oo midaysan. Taasina waxay caddaynaysaa inaanan qunsuliyad ku lahayn Somalilan. Waxaannu kaalin weyn oo fududayn ah aanu ku lahayn in ay wada hadal yeeshaan labada dhinac. Haddii aannu aqoonsannahay Soomaaliya oo mida, ma jirto wax noo diidaya inaannu horumarin ka samayno Somalilan, ayuu yidhi Anwar Gargaash. Dowladda Somalilan ayaa waxay Imaaraadka Carabta la saxeexatay heshiiska shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, waxaanay shirkaddaasi maalgelin ku samaynaysaa dekedda magaalada Berbera oo ay haatan gacanta ku hayso maamulkeeda. Mar kale Somalilan waxay heshiis la saxeexatay dowladda Imaaraadka, taasi oo ahayd saldhig milatari oo Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta Somalilan ayaa hore u sheegay in iyaga iyo Imaaraadku ay hore u kala saxeexdeen heshiisyadaasi, waxaanay sheegeen in arrimaha Somalilan loo soo mari karin Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan ee haatan iyo madaxweynihii ka horreeyey ayaa labaduba caddeeyey in Soomaaliya aanay wax lug ah ku lahayn heshiiska dekedda iyo weliba kan saldhigga. Haddaba hadalkani ka soo yeedhay wasiirka ayaa waxa uu daaha ka faydayaa siro badan oo ka qarsoonaa bulshada Somalilan, waxaanay arrintani xiisad ka abuuraysaa tuhinadii ay bulshadu ka qabtay heshiisyadani. Anwar Gargaash ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u sheegay inay wadahadal kala gasho khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya. Waxaanu wasiirku si cad uga hadlay diyaaraddii lacagtu saarnayd, taasi oo ay qabteen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan la qabtay ayaa dhammayd 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay dowladda Soomaaliya sheegtay inay baadhitaan ku waddo lacagtani iyo meesha ay ku socotay. Dowladda Imaaraadka ayaa aada uga cadhootay dhacdadaasi, waxaanay taasi sababtay in Imaaraadku joojiyo tababaradii uu siin jiray qayb ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.